Abowe, waxaan ambabaxay shalay 8-dii saac oo duhurnimo ayaan ambabaxay, oo markaas aan galay xadka Itoobiya iyo Soomaaliya udhexeeya.
Haye, yaa kugu weheliyey socdaalka?
Rag badan oo odayaal aan ahayn oo baadigoobaya dad shalay lagu gumaaday meeshii dagaalku ka socday.
Haye, bal markii aad tagteen deegaanka maxaa idiin suuro galay inaad ogaataan?
Walaal, wax la ogaan kara kama jiraan. Dadkii firiray ee hawdka, dhulku dhul hawda waaye, dhul isgaarsiin lamaahan, dhul baaxad weyn waaye. Dhulkii hawdka ahay dadkii shacabka ahaa ee maatada ay ku firiray unbaa meeshaas lagu xasuuqay. Adagoo dad meydkiisi waa soo qaadi weyno oo saxariir baa loo dilay dadkaas meeshiiyaan ku aasnay. Dadna dadkii ay ka dhasheen ay yidhaahdeen in naloo cidgeliyo oo meeshii dhalasho ahaan ay ka soo jeedeen naloo geeyaan rabnaa ay yidhaahdeen oon usoo qaadnay Gurceel. Marka walaalow, sawir guud haddaan kaa siiyo meeshaas, wax warbixina oo toosa oo qof ka bixi kara male. Qofkii taga surracaadooba u dhimanayaa.
Haye, bal dadka aad soo qaadeen meydadkooda ee Gurceel aad keenteen waa imisa?
Maydka Gurceel keennay waa nin.
Haye.
Adiga 6 qofoodna meeshiiaan ku aasnay.
Waxaa wararku sheegayaan maanta mar kale in dagaaladu dhaceen oo dad kale goobta ku dhinteen. Arrimaha ma ogaateen?
Xaaladaas waa dabadana, waxaana soo gaartay oon hadda meeshii meel isgaarsiin lamaahan. Isgaarsiinta waxaa loo soo soconayaa muddo uun 3 saacadood 4 saacadood ugu yar. Qofka lugtaahuna oo usoo baabuurka intaa usoo soconaya, marka lama ogaa karo. Laakiin sida uun warbixinta nagu soo gaartay, mar labaad unbaa dagaal qarxayaana laku yidhi.
Waa gartay. Ilaa intii aad joogteen deegaankaasi ma ogaateen sababta dadka rayidka ah loogu leynayo meesha?
Walaalow, dadka sababta loo leynayo ilaa iyo xilligan wax aan ka fahmi karno waan weynay, waa isku daynay wax ay galabsadeen dadka. Haddii la dhihi lahay dadka waa og tahay oo ninow la dirira caalamka waxaa ka mamnuuca dad birimageyda la yidhaah ayaa jira.
Haye.
Dadka birimageydada ah waxa loo xasuuqayo waa una sii weyday, maskaxdu wayna sii weyday. Haddii hadda nin waxbaashay nin waa uun la beegsadaa oo de waxa weeye caalamka iyo xaquuqul aadamiga qofka ninka ragga ahu wixii uu ba'saday waa lagu raadiyaa, laakiin ilmo yaryaroo siqiiraa iyo naago waxa loo gumaadayo weli waa la'nahay, fikirkanaga wuu soo saari la'yahay.
Waa gartay. Dabcan waxaa tagteen deegaanadii qaar ka mida oo colaaddu ka taagan tahay. Bal dadka nool ee dhulka degan noloshoodu waa sidee?
Noloshoodu si cariiriya weeye. Dad waxay ahaayeen ku xiran ka ganacsi ahaan ku xiran dhinaca Galgaduud ku xiranay ahaayeen. Wax gaadiidoo wax u geeya male, wax safra male. Baraagihii iyo meesha ay ka qoteen iyo ballidii biyaheed cadowgaa degay. Haddana duurkiiay ku fideen oo ugaarsiya waxay u galeen dhinaca duurka hawdka. Markaasi waxay ka ugaaranayaan meelihii duurka ahay, aqalkay arkaan waa gubayaan. Haddeer telefoonka ee aan sito mirigiisa waxa aan ku soo sawiray, haddaad aragto guryaha guban ilinaa kaa soo baxsanaysa. Marka walaalow, dhibaatada meesha ka jirta wax la qiyaasi karo way ka gudubtay, waanan garan la'nahay waxaan sababay in la xasuuqo ilmo yar yar oo siqiiraaho islaanu dusha ku sido iyo haween waxa loo xasuuqayo waa garan la'nahay. Dad uun islaamnimo sheeganaya wax ay u dul qaadan karaan ay fiiri karaan maaha.
Waa tahay. Maxaad u sheegi lahayd bal dadka ku dhegaysanaya?
Dadka i dhegaysanaya waxaan u sheegi lahay beesha caalamka, waxaan ugu sheegi lahay IGAD, waxaan u sheegi lahay AU, waxaan u sheegi lahay xaquuqul islaamka, waxaan u sheegi lahay dhibaatada meeshaas lagu hayo ee dadkaas masaakiinta loo gumaadayo, dhibaatadaas inaan caalamku fiirsan. Haddii la fiirsadana meesha waxaan isleeyahay dhibaatadu inta way isbeddel ay keeni doontaa, oo haddii dadka uun xaaladdu isbeddel waa imaan karaa. Marka adduunkan waa xisaabtami doonaa oo mararka ka mida waa la xisaabtami doonaa. Marka beesha caalamka waxaan u sheeganayaa dadkaas in gurmud loo sameeyo, in laga soo gaaro dadka sakiirada haweenka dhibaatada dadka meesha ku hayda in loo soo gurmado, wixii islaama oo islaamnima ku jirta usoo gurmadaan, beesha caalamkuna ay ka hadashaysan ka aamusin xasuuqa meeshaas ka jira. Intaasaan walaalow codsan lahaa.
Waa tahay nabadoone, haddaan ku weydiiyo, dabcan dowladdii federaalka ahayd ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay deegaanadaas oo dhan oo dalka ayay ka mid yihiin. Madaxdii dowladda oo ra-iisul wasaare uga horreeyana waxay joogaan degmada Cadaado oo isla gobolkii Galgaduud ah. Dabcan warkana lama mooga.
Maxay kula tahay sababta dowladda uga aamusan tahay arrintan?
Walaalow, arrintaas hadda dawladdu waxay uga aamustay anigu ma sababayn karo. Dawladdu dhalasho ahaan dadka la laynayo waa dadkeedii Soomaaliya, dhaqan ahaanna waxay la dhaqmaan Etoobiya, oo dhaqan ahaan dadku waa dad Itoobiyana, nasabiyad ahaanna waa dad Islaam oo Soomaali ah. Dawladdu waxay uga gaabsatana ma sheegi karo. Dawladduna iyadaan bacago badan ku taagnayn aan isleeyahayo. De waxa weeye dawladda Etoobiyaba kor ka haysata maahane dawlad madax bannaan inaysan ahayn aan aaminsana.